Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuu soo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya istuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana u diyaar ah oo idiin soo jeedinaya Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roolana waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka socday magaalada Muqdisho oo laga soo saaray warmurtiyeed. Xildhibaanada labada aqal oo ka hor yimid inay ansixiyaan laba xubnood oo ka mid noqon lahaa guddiga dastuurka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi hogaaminaya oo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey. Guddiga amniga ee gobolka Nugaal oo go'aamo ka soo saaray amniga caasimadda Garowe. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Iminkii haatanna ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Shirka golaha wadatashiga qaranka ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ka socday ayaa warmurtiyeed laga soo saaray. Waryahayaga Sayid Cali Tatiko ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Waxaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya lagu soo gebagabeeyey shir ay yeesheen golaha wadatashiga qaran oo ka kooban madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka oo shalay bilowday ayaa waxaa shir guddoominayey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed kaasi oo warbaahinta la wadaagay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya.
Waxaa xarunta madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho maanta kusoo gabagaboobay shirka golaha wadatashiga qaran, waxaana ka soo baxay warmurtiyeed aan idiin akhrin doono. Golaha wadatashiga qaran ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay shir 2 maalmood socday. Shirka oo uu isugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, Mudane Axmed Maxamed Islaan, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Iyadoo laga amba qaadaya halkudhiggii madaxweynaha ee ahaa Soomaali heshiis ah, ayaa ujeeddada ugu weynee shirku waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa hanaanka wada shaqaynta iyo wada tashiga oo ay ku dheehan tahay niyad wanaag, kalsooni iyo is-aaminid. Wuxuu goluhu isla meel dhigay arrimaha horyotabinta leh ee u baahan wadaxaajood siyaasadeed ee horyaalla muddaxileedka 2022 ilaa 2026. Goluhu wuxuu ugu horreyntii u hambaliyey madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna Alle uga baryeen inuu waajibaadka qaran u fududeeyo. Goluhu wuxuu sidoo kale bogaadiyey sida dhaqsaha badan ee uu madaxweynuhu isugu yeeray golaha wadatashiga qaran, taasoo ay ka muuqato rabitaan siyaasadeed iyo ka go'naansho dhab ah. Sidoo kale goluhu waxay ballan qaadeen inay si niyad sami ku jirto ula shaqayn doonaan madaxweynaha. Golaha wadatashiga qarani wuxuu isku raacay qodobadan soo socda: dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya, iyadoo la tix raacay lifaaqa heshiiskii 27-kii May ee sanadkii 2021 ee dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya ay golaha wadatashiga qaranku gaareen. Goluhu wuxuu isku raacay inuu diiradda saaro, mudnaan gaar ahna siiyo arrimaha soo socda. 1, qabyatir iyo dhammaystir wakhtiyeysan oo lagu duldhiso golihii guulihii hore looga gaaray dib u eegista dastuurka, noqdana mid ay u wada dhan yihiin dhammaan heerarka dowladda iyo qaybaha bulshada. 2, goluhu wuxuu hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay in la dhammaystiro hanaanka amniga qaranka sida dhismaha ciidanka iyo la dagaalanka argagixisada. 3, goluhu wuxuu isla meel dhigay in la helo nidaam doorasho oo midaysan iyo doorasho dimuqraadi ah oo dalka ka dhacda. 4, goluhu wuxuu si wada jir ah isugu raacay in la xaqiijiyo dib u heshiisiin siyaasadeed iyo mid bulsho oo lagu xalliyo khilaafaadka ragaadiyey dowladnimadeena. 5, goluhu wuxuu isku raacay in mudnaan gaar ah la siiyo wadahadallada dowladda federaalka ah iyo Somaliland. 6, goluhu wuxuu ku heshiiyey taabagelinta, dardargelinta iyo dhammaystirka hanaanka federaalka ah si uu u noqdo mid gaara ilaa heer degmo loona daadajiyo dowladnimada. 7, goluhu wuxuu isla qaatay dhammaystirka hanaan garsoor madax bannaan, hufan, isla markaana haqabtiri kara baahida cadaaladeed ee shacabka Soomaaliyeed.
Xaaladda abaaraha. Goluhu wuxuu isku raacay in si wada jir ah loogu gurmado dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen, loona diyaargaroobo ka hortagga masiibooyinka soo noqnoqda, lana helo sidii xal waara looga gaari lahaa. Wuxuu kaloo goluhu ku baaqayaa in la mideeyo dadaalada wax looga qabanayo xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan. Waxaa kaloo goluhu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka inay kaalin buuxda ka qaataan xaaladda abaaraha ee taagan. Waad mahadsantihiin.
Sida Cali Taatika, SBC, Muqdisho.
Xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hor yimid inay ansixiyaan laba xubnood oo ka mid noqon lahaa guddiga dastuurka ee Soomaaliya. Waryahayaga Sayid Cali Tatiko ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo eegaya.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanada labada aqal waxa uu ka codsaday inay gacanta u taagaan islamarkaana la dhaariyo laba xubnood oo ka mid noqon doona guddiga dastuurka Soomaaliya.
Waxay ku imaanayaan processkii marka hore ku yimaadeen mid la mid ah yay ku imaanayaan, maadaama xukuumadda noo soo gudbisay, ra-iisul wasaaraha soo saxiyey, lasoo gudbiyey. Waan dhaarinaynaa. Intaan dhaarta la gelin, waxaan rabaa in maaragtay idinku gacanta u taagtaan, kalsoonida asiisaan naftirkiin. Taasa idinka codsanaynaa.
Xildhibaanada labada aqal ayaa ku kala aragti duwanaa soo jeedinta guddoomiyaha Golaha Shacabka ee labada xubnood.
Ansixinta xubin la ansixinayo waa sharci, waana qofka in CV-giisa la akhriyo, in la hubiyo shaqo u baahan weeye qofka lasoo magacaabay. Sidaa darteed halkan inaan gacanta ugu taagno maanta oo labada aqal oo isla fadhiya ay gacanta u taagaan dastuuri ma aha. Shaqo walba, cid walba waxay leedahay aqalkeeda in loo geeyo, marka si kala madax bannaan in loo qabtay u baahan tahay arrintaas. Waana mahadsantihin, yaan la isku darin.
Runtii guddoomiye, waxaan saxayaa waxay tahay guddigan hadda xubnaha runtii naloo keenay ee waa shaqaale ee uu soo gudbiyey ra-iisul wasaaraha, halkana maray markii hore baarlamaanka federaalka Soomaaliya maray, aqal sare ma jirin, aqalka hoose keliya ansixiyey ahayd. Sidaa awalba miisaaniyadda keligiin aan u lahayn, haddana aan leenahay inayna la shaqeeyaan baan jecelnahay walaalaha aqalka sare. Baarlamaanadu waa isku mid. Waxaan saxayaa marka shaksigan shakhsiyaadkan lasoo gudbiyey ee dastuuriga ah ee xukuumadda ay soo gudbisay waa qof shaqaynaya, inaan dib loo celin. Mudan guddoomiye, waa codsanaya oo gacanta loo geliyo. Waa labada baarlamaan waa dad Soomaaliyeed, shaqaalahan lasoo qorna waa shaqaalo Soomaaliyeed weeye, marka yaana dib loo dhigin.
Sababta loo sameeyey labada aqal waa inay isasaxaan bicameral systemku. Markaad eegto qodobada 82 iyo 83, waxay sheegayaan qaabka ay u wada shaqaynayaan labada aqal marka sharciyo ay tahay ay isu gudbinayaan. Marka guddida labada qof ee halkan la keenay walaalaheena, waxaan jeclaan lahaa iyadoo ay kala fadhiyaan labada aqal in la ansixiyo. Midda kale, qof majhuula oonaad macluumaad ka hayn ma ansixin kartid. CV-goodii iyo taariikh nololoodkoodii lama qaybin, mana hayno. Markaa sababaanu gacanta ugu taagnaa ma jirto, guddoomiye.
Guddiga aada leedahay oo ha la ansixiyo, horta yaa soo qoray, yaa soo gudbiyey? Su'aal waayo. Waxaa soo gudbiyey xukuumaddii xil gaarsiinta. Meeshaas calaamad su'aalaa saaran. Xukuumaddaas wax ma soo gudbi kartaa ee ma la sharciyeyn karaa? Horta guddigii waxaa ka horeeya inay xukuumadda la qeexo xilliga ay wax soo gudbi kartay iyo xilligaysan shuruuc soo gudbi karin. Waxaa nagu batay in xukuumadda wax walba hadda soo dhex marayaan. Waxaan idiin sheegaa, waxaa la lahaa annaga hadda mucaaradkan ku jiray, qolo muxaafidana baarlamaanka inay dhex fadhi jirtay oo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo u dhega nugul oo wixii laga soo sheegay ka daba booda. Annagiyaa hadda waddadii weli hayna. Waa inay kala istaagtaa dowladdii dhammaatay iyo dowladda cusub. Baarlamaanka waa la bedelay, madaxweynihii waa la bedelay, waa in la keenaa ra-iisul wasaarihii xukuumadda cusubna ay wax walba soo samaysaa. Horta marka koowaad waa taas.
Maalinimada berri ayaa loo ballamay in xal guud laga gaaro ansixinta labadan xubnood ee ka mid noqonaya guddiga dastuurka Soomaaliya.
Hataa taas naftirkeeda markaan isku raacayno berri golaha shacbiga anagoo keligeena fadhiino iyo hataa ama dib u dhigid ama ansaxis, hataa baryaan ka doodaynaa. Guddigeena xildhibaanadeena xildhibaheena maanta noo waa noo raali ahaadayaan anaanayaan, maadaama laba aqal isla fadhiyaan maanta arrintooda dib u dhiganayna ayaga berri iyo ama ansaxinaynaa ama dib u dhiganayna haddii aan leedno, waana berrito.
Sacali Taatika, SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waryahayaga Warsame Siciid Cali Lacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safar shaqo oo dhanka cirka ah ugu kicitimay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Safarka madaxweynaha ayaa la xidhiidha howlo shaqo, waxaana madaxweynaha safarkan ku wehelinayay gudoomiyaha golaha guurtida, gudoomiyaha golaha wakiilada, xildhibaano ka kala tirsan labada gole baarlamaan ee guurtida iyo wakiilada, iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada. Kumanaan ka mid a shacabka Ceergaabo oo madaxweynaha Somaliland kusoo dhoweeyey gegida diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Ceerigaabo. Kadib madaxweynaha ayaa halkaasi ka jeediyey hadal mahadnaq oo u jeediyey shacabkii soo dhoweeyey.
Aniga iyo wafdiga waxaa maanta farxad weyn noo ah oo sharaf noo ah oonu Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa inaynu nabadqab isugu nimid Ceerigaabo, xaruntii gobolkii la tilmaamay, gobolkii taariikhda, gobolkii awowayaasha, gobolkii uduga. Waxayla tahay wuu mudan yahay gobolkani in dowladdu sidaa u dhantahay u soo guurto, waayo marka la eego dhul ahaan 30% iyo dheeraad weeye xagga juqraafiga. Marka Jamhuuriyadda Somaliland loo eego, gobolka Sanaag waa gobolka baaxaddaa leh ee bad leh ee buura leh ee bannaana leh ee dooxooyin leh ee dad iyo dunyaba ku dhaqan yihiin. Dhulka intaa leeg oo la isla qirsan yahay inuu degan yihiin oo uu ka mid yahay saldanadda ugu fac weyn Somaliland iyo Soomaaliyaba aan odhan karo ee hadda jirtaana ee gobolka qura eela taariikhda laysla ogol yahay ee ilaa faraacanadiina xidhiidha lahaa ilbaxnimada Somaliland. Marka annaga farxad bay noo tahay, talada waa ugu nimid. Waxaana isweydiinay haddaynu gobolkii tegayno awowayaasha, taariikhda, uduga, ilbaxa, aynu kala hari mayne, aynu meeshaa degno. Somaliland oo dhanna saasay kalgacal baanu idinka sidnaa, salaam baanu idinka sidnaa ummaddii Somaliland oo dhan, qadarin baanu idinka sidnaa. Socdaalkaa dowladdu tumina waa rabitaanka shacabka Somaliland ee walaalihiin oo dhan oo yidhi mar haddii maanta xaggaa loo kacayo gobolkaasi waana daraf, taariikhdaana waa leeyahay, dalkaana waa leeyahay, waxaasoo nimciina way degan yihiin, khayraadkina waa ku badan yahay, bad iyo berriba dahab dibad yaalla, kalluu soo dabaalanaya, xoolihii war meeshaa hala culasyaala tago. Saasaan idinku nimid. Haddii Ilaahay wixii hawlaana waynu geli doonaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa magaalada guud ahaan, madax iyo mijo, rag iyo dumar, erool iyo carruur, soo dhoweyntii kaliya laabtasha ahayd ee salaadiintii iyo madax dhaqameedkii iyo madaxdii ilaa eerboorka ilaa guriga taagnaydeenna. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, waa mahadsantihin.
Si kastaba ha ahaatee, safarka shaqo ee madaxweyne Biixi ugu kicitimay gobolka Sanaag ayaa qaadan doona maalmo uu joogi doono halkaasi, waxaana la filayaa inuu madaxweynuhu xadhigga ka jaro mashaariic horumarineed oo xukuumaddiisu ka helgelisay gobolka Sanaag. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddiga amniga ee gobolka Nugaal ayaa go'aamo ka soo saaray amniga guud ee caasimadda Garowe. Waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi halkaasi nooga soo diray.
Magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa maanta loogu qabtay kulan looga hadlayay laguna go'aaminayay sare u qaadidda amniga caasimada Puntland. Shirkaasi waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Nugaal, waxaana ka qaybgelayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, wasiir ku-xigeenka amniga, taliyaha booliiska iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, taliyaha madaxtooyada, duqa degmada iyo weliba saraakiisha hay-adaha kala duwan ee nabad sugid iyo saraakiil kale. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in howlgallo lagu xaqiijinayo amniga laga sameyn doono Garowe, isagoo sidoo kalena bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka sida ay horey ula shaqayn jireen. Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa sheegay in guud ahaanba la mamnuucay askari aan shaqo ku jirin in hub uu magaalada kula dhex maro.
Isagoona xusay in ciidamadu ay qaban doonaan. Gaashaanla sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa dhanka kale ciidamada sugaya ammaanka faray in bulshada loo dhimriyo si anshaxnimo ku jidho loola dhaqmo, isagoona dhanka kale bulshada mar kale ugu baaqay in ciidamadu ay u fududeeyaan howlaha shaqo ee caasimadda.
Inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada amniga sugaya oo si feejigan u shaqayn doona. Waxaan ka codsanaynaa bulshada, ugu baaqaynaa bulshada gobolka Nugaal guud ahaan inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada, u fududeeyaan cidda ay waxa weeye amniga lidiga ku ah. Waxaa ka reeban in lagu arko magaalada caasimadda dhexdeeda ciidan aan shaqo ku jirin oo iyaguna magaalada hub la dhex wareegi kara inaysan dhacayn. Haddii ay noqdaan ciidamada xarumahooda inay si hufnaan leh u tagaan, hubkana ay u dhigtaan qofkii aan shaqada ku jirin. Istaafyada wasaaradaha iyo taliyaasha ciidamada iyagana waxaa leenahay inay goobahooda ku sugnaadaan oo aysan magaalada la dhex marin hub aysan shaqo ku hayn. Lambar 3, in ay jiraan dad ku howlan khamriga dhulka iyo wixii la halmaala, iyagana inuusan qofna laga aqbalayn qof hub ku wata ama tuute ku wata khamri inuu magaalo la soo galo. Qof dirays ciidan oo ee ka wata oo dhul ku ilaashanaya sharci darro ah isagana lama aqbali doono. Qofkii dhul qof kale ku haysta waxaa laga rabaa sida sharcigu qabo inuu tago hay-adaha sharciga, dowladda hoose, maxkamad iyo wixii sharcigu leeyahay inuu tagaa laga rabaa. Iyadana waxaa ka reeban in ciidan lagu arki doonin dhul jooga oo doonaya inay amniga liddi ku yihiin. Cid kasta oo isu ekaysiisa ciidan waxaan leenahay waxay ciidamadu faran yihiin oo aan shaqo ku jirin inay qaban doonaan, sharcigana la marsiin doono. Mar labaad waxaan leenahay ciidamada laftigoodu inay bulshada si wanaagsan ugu shaqeeyaan, u dhibriyaan oo ay deganaansho ku jirto waalidka, dadka curyaamiinta, ardayda, dadka waayeelka ah, culimada iyo dhammaantood inay si deggan ugu shaqeeyaan muwaadiniinta isaga gooshaya iyo kuwa ku sugan caasimadda laftigooda. Waxaan ciidamada faraynaa inay ilaaliyaan sugidda ay sugayaan si deganaansho ku jiro. Aad iyo aad umahadsan.
Yuusuf Maxamuud, SBC.
Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xildhibaanada labada aqal horgeeyey miisaaniyadda sanadda 2022-ka. Wariyahayaga Sayid Cali Taatiko ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Muqdisho nooga soo diray.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka waxay warbixin ku saabsan miisaaniyadda dowladda ee 2022 kaga dhageysteen wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Miisaaniyaddu sida aad ka warhaysaan, aada aragteenna, guddiduna ka baaraan degi doonto, waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan. Dhinaca dakhliga markaad eegto, waxaa weeyaan dakhli innaga aan ururino, domestic revenue, iyo kab miisaaniyadeed oo laynoogu kabo haddiiba la kabayo. In badanoo iminka aan la kabin baynu iska soo dhutinayna ya, in badanoo aan la kabin baynu soo dhutinayna, laakiin waa Ilaahay wuu ina soo samado bixiyey. Labada qaybood oo revenue-giya iyo qayb saddexaad oo mashaariica. Miisaaniyadda maanta idin hor taallaa, mudanayaal iyo marwooyin, guddoomiye ku-xigeenada, saddexdaa qaybood bay ka kooban tahay. Saddexdaa qaybood marka la isku daro oo isku miisaaman oo dee revenue-gu kharash buu cover garanaya mara ayuu daboolaya, waxay maanta tahay 947 milyan oo federal governmentka ah. Federal governmentka, of course, waxaad ogtihiin in dowlad goboleedyadu budgetyadooda leeyihiin oo aanaan weli integration isku samaynin, laakiin aan iska warqabno iskuna soo dhowaanay. Intaas ayay ka kooban tahay. Waxa ay dabooleysaa waxa weeye kharashkeenna dowladda oo de running costka waxaa la yidhaahdo, oo dee mushaaraadka iyo Ciidamada raashinkooda iyo howlgallada ciidamada iyo wixii kale dowladdu ku shaqayn lahayd ayaa buddig u ah, buddigtaasaa u ah runtii. Inta laga maarmi waayo ayaa priorities u ah, saa ka warhaysaan. Taasay ka kooban tahay. Waxa aan doonayaa xasuus haddaan dib u laabto 2017-kii bishii afraad April ayaa aan miisaaniyaddii ugu horreeyey anigu aan keenay baarlamaankii 10aad. Bisha Abril envelope markaan keenay waxaa 248 milyan, 248 milyan. Maantana wax yar wuxuu ka waabsan yahay a billion. Marka wax kastaba hayna soo gaadhaani, haddana dhaqaaluhu wuu socday, inkastoo haddana dhibaatooyin badan ayna soo mareen, guddoomiye ku-xigeenada iyo xildhibaanada sharafta leh. Coronavirus baa ina soo maray oo si weyn u saameeyey miisaaniyadda, si weyn oo kala duwan buu u saameeyey. Businesses badan baa la xidhay, cashuurtii ka soo baxaysay la waayey. Waxa aan isku daynay in cashuuraha barhkood la yareeyo, qaarna la dhaafaba, cuquutu daruuriga in laga dhaafo cashuuraha sanadkaasi, qaarna la yareeyo, qaarna la dhaafo. Markaa si badan bay noo soo ayay noo saamaysay. Abaaraha Cabdiraxmaan ka warramaya o kale ee soo jiitamay, iyaguna saameyntooda ayay leeyihiin oo budgetkeena ku leeyihiin. Haddana averageka markaad eegto budgetkeennu wuu kordhayey. Now waxaan doonayaa in hoosta ka xariiqo yani arrinta aada iyo aada iyo aada u muhiimka inaan aragna ay tahay waxaa weeye budgetka qiyaastiisa waxaa lagu qiyaasayaa inuu sax yahay inaanu sax, yani inuu caafimaad qabo iyo inaanu caafimaad qabo. Waxa gudaha laga soo ururiyo, wixii kale dad baa ku siiyey waanay joojin karaan. Waxa gudaha laga soo ururiya kororkiisu siduu yahay ya iyo markaad isgarab dhigto waxa lasoo ururinayo iyo waddanka GDP-giisa la isgarab dhigo ee adduunka kalena la garab dhigo, taasaad garan kartaa halkaynu taagannahay, halkay qiimaheenu yahay, budgetkeenna miisaaniyaddu halkay taagan tahay. Budgetkeenna lacagta lasoo ururiyaa sanad walba waxbaa ku kordhayey, sanadkii 2020-kii maahaane oo ay sanadkii coronaviruska ugu badnaa.
Kulanka maanta ayaa ujeedadiisu ahayd akhrinta koowaad ee miisaaniyadda dowladda 2022. Saacali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha ee Soomaaliya ayaa hortegay xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waryahayga Sayid Cali Tatiko ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Muqdisho nooga soo diray.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu siiyey warbixin ku saabsan xaaladda abaarta ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya iyo gurmadka loo baahan yahay.
Way kala daran yihiin gobollada, siyaabo si kala duwan ay u kala daran yihiin. Qaarkood abaarta xooggooda ku dhacday oo dadka saameysay, qaarkoodna waa lagu soo qaxay oo hoy waxay u noqdeen dadkii ka soo qaxay duruufaha abaaraha. Dadka waxaa soo qixiyey abaarta keliya ma aha, amni darrana waa soo qixisay oo dhulka ay haystaan kooxaha argixisada ee Al-Shabaab dadkii inay beeraha abuurtaan waa u diideen. Qofka muwaadinkaa markuu beer inuu abuurto damco, waxaa la kor saaraa abuurkana waa lacag, falashadana waa lacag, markuu goosanayana waa lacag. Taas ayaa waxay keentay inay dadkii beerihii ay tabco waayaan. Xoolihiina hadduu neef gadayo, canshuur aanan ka yarayn neefka qiimihiisaa la saaraa. Taas waxaa uu dheer inay afar xilli oo roobkii baaqday, laba gu iyo laba deerona soo dhaafay. Deyrta soo socoto Oktoobar ahna saadaasha cimilada hawada Ilaahay wuxuu keeno waa xaggiisa, laakiin rajo badan kama jirto. 7,100,000 oo qof oo Soomaali ah ayay maanta abaartu saameysay. 5,200,000 oo ka mid ah ayaa halis ugu jira inay waxyeelayso abaarta. Waa laga yaabaa 2 milyan inaysan si toosa wax u yeelin. Waxaa kaloo jira 220 iyo 230,000 iyo 250,000 oo macluul qarka u saaran. Markii macluul la yidhaahdana, macluusha waxa ku xiga waa dhimasho. Markii macluul la yidhahdo waxa ku xiga waa dhimasho. 1.5 milyan ka mid ah dadkaas waa caruur, waa ilmo yaryar waaye, oo ay 400,000 oo ka mid ah nafaqa darri hadda ay la tacaalayaan. Canuga markuu nafaqa darri soo gaarana, Wuxuu halis u yahay inuu dhinto. Maalmood waxaan tegey Isbitaal Banaadir, waxaan ku soo arkay 200 oo canug oo ilaa Buurhakaba ilaa Kaalkacyo nafaqa darro looga keenay ee abaarta daraaddeed ay saamaysay. Sariiraha isbitaalkana way buuxaan, kuma filna. Kuwaas waa kuwii kari karay inay imaadaan. Waxaad imaajin garaysaa ama aad sawirataan kuwa aan imaan karin, aan soo gaari karin isbitaalka, aanan soo gaari karin. Dadka ay abaartu hadda barakicisay waa 1 milyan ku dhowaad oo dadka abaartu barakicisay 700,000 oo ka mid ah waxay hadda kusoo barakaceen magaalada Baydhabo oo keliya. Baydhabo waxay xarun u noqotay, maadaama Shabaabka dhulka Koonfur Galbeed dhulka uu dhulka badan yahay uu yahay xagga xukunka iyo haysashada, dadkii inay ka soo qaxaan deegaamadoodii. Gobollada dhexe ilaa Puntland ilaa iyo Somaliland oo dadka xoolo dhaqatada ay ku badnaayeen ama xoolaha dhoofiya, abaaraha say u saameeyeen dadkii waxay ka soo tageen baadiyihii, waxay imaadeen magaalooyinka. Hay-adaha gargaarkaa lacag ugu qaybiya sidii kaararkii qaxootiga dadka hadda lacag loogu qaybiya. Inaad la socotiina umalina arrintaas iyada. Waxaan kaloo ka codsanayaa guddoonka labada aqal iyo guddigii hore doorashada hadday joogaan iyo wasaaradda maaliyadda, lacagtii laga aruuriyey midowga musharaxiinta, lacagtii laga aruuriyey, ama ha ahaadaan heer baarlamaan ama heer maaragtay aqalka labada aqal u tartamayey, in abaaraha laga siiyo qayb weyn in looga gooyo ayaan ka codsanay. Annagana waxaan codsanaynaa inaan ka qaaraano mishaarkeenna si aan dadkeenna aan u badbaadino.
Saacali Taatiko, SBC, Muqdisho.
12 kilomitir oo ka mid ah waddada dhex marta Buurtinle iyo Xaarxaar ayaa si rasmi ah gaadiidka loogu furay kadib markii dayactir lagu sameeyey. Waryahayaga Mawliid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi Buurtinle nooga soo diray.
Waxaa si toosa maanta gaadiidka loogu furay 12 kilomitir oo ah wadada u dhexeysa Burtinle iyo Xaarxaar oo ay gacanta ku hayaan dhismihiisa kabaniga Isxilqaan. Dhismaha wadadan ayaa waxaa harsan 10 kilomitir. Dhinaca kale, kabaniga Isxilqaan oo gacanta ku haya dayactirka buundooyinka waxaa shaqo xawli ah ay haatan ka socotaa buundada Saddex Qoley. Ugu horeyn waxaa warbaahinta SBC la hadlay gudoomiye ku-xigeenka kabaniga Isxilqaan, Nabadoon Khaliif oo Cali, ayaa faahfaahin ka bixiyay dhismaha wadadan, shaqada ay kasoo qabteen iyo waxa u dhiman. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray gaadiidka isticmaala wadadaasi.
Saaka waxaanu furay jidkii Buurtinle iyo Xaarxaar u dhexeeyey intii diyaarka ahayd oo dhan 12 kilomitir. 12-ka kilomitir maanta laga bilaabo waa lagu safri karaa, waa la mari karaa dee Alla idmo. Meeshii looga leexanayay waanu diyaarinay. Marka dadka safarka iyo gaadiidleyda waxaan ku wargelinaynaa inay intaa mari karaan. Waxaan kaloo gadaal u bilaabaynaa insha Allahu 10 kilomitir oo ilaa Xaarxaar hadda ay noo jirto. Meeshaanu hadda joogno 10 kilomitir bay Xaarxaar u jirtaa. Ilaa Xaarxaar baan rabnaa inaan shaqo ka bilowno haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa iyadana in la ilaaliyo oo nidaamkay jidku ku socon jiray oo dadka jidka maraa way garanayaan. Meelaha xiran oo checkpointiyada fuustooyinku yaaliin, calaamaduhu yaaliin, waardiyayaashu joogaan, in laga leexdo oo shaqadu ka socoto. Inta loogu talagalay jidka in la marana in la maro. Waxaan kaloo rabnaa inaan u sheegno ummadda isticmaasha jidka u dhexeeya Garoowe iyo Gaalkacyo in la gooyey buundadii ku dhoweyd Buurtinle ee loo yiqiin Saddex Qolley, buundadaasoo ay ku filaan weyday biyaha ka soo dhacaa, ay ku filaan waayeen inay maraan oo mar walba ay dusha ka maraan oo jibiyaan. Waxaa laga diyaarinayaa section kale ama saddex baa la oran jiray qole, qol kale oo afraad haddii Alla idmo, oo waasac oo macno leh oo biyaha aan is leenahay hadda kabacdi way ku filaanaysaa. Iyadana waxaanu ka xiray labada dhinac, tabeelayaal baanu ku xiray, fustooyin baa la dhigay, checkpointiyaa yaal, calaamado badan baa yaal. Waxa weeye in lala socdo waa ku kabaynaa, digniinta waa siinaynaa. Meeshaas dadku jidka hadba meel bay kaga dhacaanoo hadba way xadaanoo hadba say doontaa say doonaan bay ugu socdaan. Marka hadda waxaan u sheegaynaa dhulka kale, bal wax kasta ha ahaadee, halkaa hadday maraan wax ka horeeya ay kusii ordayaan waa haadaan. Marka hadaantaa qofku hadduu ka dhaco, hadhowdii kanay ahayd iyo ma aanaan ogeyn iyo nalooma sheegin iyo calaamadii ma olayn socon mayso. Inay ilaaliyaan oo iska ilaaliyaan oo naftooda iyo maalkooda ayaan ku halligin waa u soo jeedinaynaa, digniin weeye. Waxaa kaloo jiri doonta haddii Alla idmo goolada soonaheeda, iyadana waxaa la saari doonaa buundo noocaas oo kale ah Markay ku habboonaato oo baanu soo sheegi doonaa. Waxaan kale oo rabnaa inaanu gaadiidleyda uga digno, haddii Alla idmo, jidku markuu cusub yahay oo saas oo kale loo furo, waxa weeye jay baa saaran. Jaygaasi intuu saaran yahay gawaaridu waa raacdaa haddii aada loogu cayriyo. Waxaan rabnaa inay iyadana ilaaliyaan oo iska ilaaliyaan. Waxaa kaloo dhacday hadda toddobaadkii lasoo dhaafay, jidkaa hadda la dhisay oo u dhaxeeya Buurtinle iyo Xarf oo aanu soo dhisnay, waxaa ku gadoomay gaari. Dad dhan oo caa'ilo ah baa ku baaba'ay oo waxna dhinteen waxna dhaawac yihiin, hanti baa ku burburtay. Waxaanu leenahay dadka Ilaahgay ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacanna Ilaahgay ha u booqadhayo, intii haatan ay ka tageenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Runtii jidka waxa weeye markii la yidhaahdo cid bay wax ku gaareen, si gaara bay noo taabataay, waan ka naxnaa. Maxaa yeelay jidka annagu ma aanan dhisin in lagu halaagsamo oo lagu baabe'e. Waxaanu u dhisnay oo loo dhisay in lagu nafiso oo dhibtii lagaga baxo oo isgaarsiintii iyo wixii iyo infrastructurekii iyo kobcii dhaqaalaha intaba ay maaragtay wax ka tarto. Laakiin dadka waxa weeye waxaa moodaa warka loo sheegayo iyo digniinaha tabeelayaasha suran iyo wuxuu dhan inayan u jeedin.
Ugu dambeyntii, gaadiidka isticmaala wadadaasi ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin dhismaha wadadaasi oo ay dhibaato ku qabeen. Sidoo kalena waxay u mahadceliyeen kabaniga Isxilqaan oo dhismo casri ah ka fuliyey laamiga dheer ee xiriiriya magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garoowe.
Kambani laamiga noo dhisay baan leenahay mahad gaaraan u haynaa, maadaama aan mari jirnay dhabadan rafka iyo dhagaxii aan ka raysanano ilaa Reedebta ilaa Burtinle, waa laamigu waa 5.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee Somaliland ayaa kulan la qaatay guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland. Waryahayaga Warsame Siciid Cali Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Kulankaasoo saacado badan qaatay, islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd, markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaha guddida ilaalinta dabagalka iyo hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, Mustafa Khayreeye, iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda.
Maanta de waxaa nala joogay guddoomiyihii hay-adda shaqaalaha dowladda iyo saraakiil la socoto, agaasimaha guud ugu horeeyo. Wuxuu ahaa kulan caadi oo kulamadii caadiga ahaa ee hay-adda iyo guddigu yeelan jirtay, kamid ah hay-adaha dowladda iyo guddigu yeelan jirtay. Waxaanu ka wareysanay xogta wasaaradda iyo shaqadeeda iyo qaabkay wax ugu socdaan. At the same time waxaanu wax ka weydiinay wixii xog aanu haynay ayaan la wadaagnay, oo waxa weye hadday shaqaalo tahay, hadday dee mas-uuliyadda ay hayaan, wixii aanu ka weydiin karaynay, wixii aanu macluumaad ka haynay shaqaale, hadduu Alla ka dhigo, wixii cabashooyin shaqaale ee jiray. Insha Allahu aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kulankana guddoomiyu waa nagala soo qayb galay iyo madaxdiisu. Wixii aan weydiinayna waxaa weeye jawaabaanu kala helnay. Insha Allahu kulamaduna noqon maayaan kan oo keliya, kulamo dambaanu insha Allahu yeelan doonaa. Aad iyo aadna waa ugu mahadnaqaynaa mas-uulka iyo hay-addiisaba.
Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha guddiga dabagalka ilaalinta hantida qaranka iyo xildhibaanada kale ee runtii kulanka nala wadaagayey. Waxaana ka mid ahayd runtii hawshii shaqe ee aanu qaranka u haynay, haddaanu nahay xukuumadda iyo hadday tahay wakiiladaba, isla xisaabtanka iyo isdabagalka iyo isxog waraysiga. Aniga oo ka wakiilo hay'adda shaqaalaha dowladda iyo agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyadu waxaan la wadaagnay runtii waxyaabihii noo qabsoomay, waxyaabaha qorshaysan, caqabadaha na hor yaalla runtii iyo waxyaabaha aan danaynayna inaan ka wada shaqeyno mustaqbalka golaha wakiilada, oo uu ka mid yihiin runtii xeerar fara badan oo kuwa soo socday iyo kuwa runtii la hirgeliyeyba. Guddoomiyaha iyo tiimkiisa wakiiladaba runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Wixii ay su-aal qabeen wayna weydiiyeen, annaguna wixii aan jawaab haynay waa siinay. Waxaana ka mid tahay runtii sunnaha dawliga ah in mar kasta la isla xisaabtamo, wax la isweydiiyo, la iska warhayo, si dheelitirka iyo hanaanka hiigsiga fogaynu hiigsanaynaa runtii uu midho dhalo. Xildhibaano runtii bisiloo ka warqaba Shaqada aanu hayno xog fara badan oo detailana hayaba ayaan la kulannay. Annaguna su-aalihii ayna weydiiyeen wixii aanu markaa macluumaad ka haynay iyo jawaabahoogii oo waafiyana waa siinay. Runtii kulan wuxuu ahaa aniga xiise iyo runtii xadxantayn gaarayay ahaa oo u badnaa isxog waraysi ku dhisan aqoon iyo waaya aragnimo aan wadaagaynay. Markaa dhammaan xildhibaanada oo guddoomiyaha guddidu u horeeyo, waanan uga mahadnaqaynaa runtii sida quruxda badan ee ay noogu soo dhaweeyeen, su-aalaha noo weydiiyeen. Idinkana saxaafad ahaan aad baanu idinku mahadnaqaynaa inaad wakhtigaa dambe runtii aad joogtaan oo aad si aad macluumaadka iyo xogta aad u heshaan, aad runtii u baahisaan oo aad u gaadhsiisaan yacni dadweynaha. Sharaf bay noo tahay. Saxaafadduna runtii dee sidaa xildhibaanku sheegay waa ku raacsannahay, waa lafdhabar. Aad iyo aad baan idinkana idinka mahadnaqaynaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Sheekh Cali Mukulli oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa weli qur-aan akhris waxa uu ka wadaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Weriyahayaga Sidiiq Xasan Waabeeye ayaa faahfaahinta warkaasi Burco nooga soo diray.
Maalin kasta waxaa halkan dabiib usoo doonta dad kor u dhaafaya boqolaal qof, kuwaasoo caafimaadkooda ay saameyn weyn ku yeesheen xanuunada sixirka, jinka, isha iyo xasadka. Qur-aanka oo ah dawada asalka ah ee lagu dabiibo qofka bukaanka ah ayaa halkan maalin kasta marka waagu baryo loogu bilaabaa dadkan oo la jiran xanuunada sixirka iyo isha.
Gabadha maqlaysaanaa ku yidhi makaanka gabadha fiix miyaa ku jirta mise ninkaa iska dhigaayo?
Annaga iska dhigaynaa.
Maxaa iska dhigayseen?
Fiix baan iska dhigaynaa.
Fiix baa iska dhigayseen.
Dhakhaatiirta marka loo geeyo waxaan leenahay waa fiix, markay ka timaadana laga waaye ku noqotana waxaan leenahay waa been.
Ma baxaysaa mise ku dhimanaysaa? Haya maya.
Waan ka tegayaa.
La tegaysaan, iyadaa baabiinayseen. Ma baxaysaan hadda?
Waan ka baxaynaa.
Sixirkiina ma qaadanaysaana ku yidhi soo raafad meeshaan inaa baabisaan ninkii laga furo. Maxaa karta gabadha ii sheegay?
Waan ka teginaa, waan ka teginaa.
Ma qaadanaysaa sixirkiina? Ma qaadanaysaa? Ma doonaysaa reerka masaakiinta? Haya maya ku yidhi soo raafad meeshaan gur ololkaa baxaya. Maxaa tiri sheega ku yidhi? Xasan. Maxaa ku xasita gabadha ii sheegay? Maxay ka shaqaysaa? Maxay ka shaqaysaa ii sheegay? Wax walba ka shaqaysaa. Ma ka bixaysaa gabadha? Haya maya ku yidhi. Maxaa dhib u geystay gabadha ii sheegay? Shaqada u diideen. Maxaa kale ii sheegay? Iminka waa baxaysaan, ma tagaysaan hadda ku dhimanaysaan? Haya maya. Raax raax fadhiyaysa, ka soo guur jirkeeda, ka soo bax jirkeeda.
Xarunta isku daweynta qur-aanka iyo sunnada nebiga ee Sheekh Cali Mukulli ee magaalada Burco uu ka howlgalo Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli ayaa dadka ku sugan xaruntan iyo bulshada reer Burcaba tafaasiil dheeraada ka siiyey qaabka shaqadu halkan uga socoto iyo muddada uu sii joogi doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Insha Allah biidni Illaahi baari, waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa boqorka casiiska ahaa bisha hadda inta ka hadhay waan sii joogi doonaa insha Allah. Dhaha bisha inta ka hadhay waan sii joogi doonaa. Safar baan damacsana hadda Ilahay ii suurtageliyo, Allah ii fududeeyo, Allah ii fududeeyo. Waxaan rajaynaya inaan isku soo noqon doono insha Allah. Dhaha biidni Illaahi baari. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiisa subaxdii 7:30 subaxnimo qur-aankii jaamaca ahaa ayaa noo bilaabanaya 114-ka. Qof walbo waxaa la rabaa inaad soo hormarto, 7:30 aad timaado subaxdii. Soo saama haddee 9-kana qur-aanka jahrigii ah bilaabanaya. Meela socotaan? Ragga casarkii 4ta galabnimo imaanayaan, jahrigii waa bilaabanaya, haddana casharkii waxaa la saaraya 114-ka haddana la saaraya. Mala socdaa sidaa? Sidaa wey insha Allah hadduu Ilahay qadaro. Ilahay iidankiisa Ilahay waxaan ka rajaynaya boqorka casiiska ah caafimaad taama, cadowga xasadka guryaha iyo reeraha isjecel isku diraya isdhibaayana Allah ka qabto dadka. Aamin dhaha. Kuwa shaqaysanaya xoogooda iyo xalaashooda shaqaysanaya, kuwa dhibaya shaqadooda u diidana Allah ka dulqabto, Allah ka qabto. Saaxiriinta iyo xaasidiinta sharkooda Allah naga ilaaliyo, Ilaahu naga ilaali sixirkooda, Ilaahu naga ilaali xaasidnimadooda, Ilaahu naga ilaali burburka iyo baaba iyo barakaci nala doonaya, Ilaahu naga ilaali, Allah naga ilaaliyo, Allah naga ilaaliyo. Kuwa dhakhtarka jiifa Allah caafiyo, kuwa dhakhtarka jiifana Allah caafiyo, inta baahanna Allah dharjiyo, inta ooman Ilaahay ha waraabiyo, cirka roob nabaad Allah noogu keeno, dhulka magnasa barwaaqo iyo nimco Allah nooga soo saaro, Allah nooga soo saaro.
Daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Akhyaarteedaan jecel lahayow, dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay kaga bogan karaan oo ay ka eegi karaan barta aanu ku leenahay YouTube-ka iyo Facebooka oo ah SBC Somali TV.
Taniyo intaaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.